الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله الذي أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. علمنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إخوة الكرام المشاهدون، جزاكم الله خيرا. Waxaan doonaya walaalada inaan isoo gudbiyo muslimiinta ah, aniga oo naftayda ka bilaabaya wixii wanaaga, walaaladana aan doonaya inay ila wadaagaan. Waxaan awalan wa aakhiran walaalada muslimiinta meelay joogaanba u dardaarmayaa bitaqwa Allah, wahiya wasiyatu alawaliina waalaakhiriin. Ilahay inaynu ka baqanno, waana dardaarankii dadkii hore iyo dadkii dambaba. Allana qur-aankiisa uu ku leeyay: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah. Ee qodobkaas iyada ah, ikhwatu liimaani waalislaam, ee dardaaranka ah ee wasiyada ah ee Allah inoo dardaarmay, dad hore iyo daraba u dardaarmay, haddii aan ka gudbo, waxaan doonayaa inaan kelimo ka odhaahdo beryahan dambe, laasiyama Soomaalida, ilen Soomaali baanu naha anagu, waxaan ku hadlayana waa luuqa Soomaaliya. Intii oo gaar ahaan dhibaatooyinkan iyo qaxan muddada dheer oo laga soo bilaabo 91-kii bishii January ilaa yoomina haada, Soomaalidu qax iyo qax iyo maxay ahayde lab iyo dagaal sokeeye iyo dhibaatooyin kala gedisan iyo tahriib iyo dhib badan ay ku jireen. Waxaa dad fara badan iyo afkaar fara badan oo waxaa soo baxday islaamka lagaga ridoonaya iyo diinta lagaga baxayo, aadna u soo badanaysa. Waana arrinta gaaladu ay ka shaqeeyeenoo sida bacdu culamaa taariikhda markay ka hadlayaan Soomaalida ama caadiga muslimiinta ee la falanqeynayo dhibaatooyinka caalamka jira islaamiga ah, yaa waxaa la yidhahdaa Soomaaliya markii 69-kii iyo 70 iyo something wax yar ayaa waxaa loo sii diyaariyey meelaha ay u qaxi lahaayeen, amaakintay aadi lahaayeen iyo meelihii ay u tahriibi lahaayeen iyo meelahay aadi lahaayeen, meelihii laga soo dhaweyn lahaa. Carabahana waa lala hadlayo, waxaa la yidhi: war carabey, ha aqbalina hana yeelina, ileen muslimiintii waa daciifeen oo dee dowladdoodii islaamka muddo dheer long time maqnayd, oo waxa weeye wax dee yac iska dhihi kara gaalada iyo reer galbeedka iyo reer bariga midna ma leh, waa dad gacanta lagu hayo. Idan amaakintaas marka waxaa loogu talagalay intii dab la geliyo oo la qixiyo, halkaa in lagu qixiyo. Oo maxaa loo qixinayaa? Waxaa loo qixinayaa wamaa naqamuu ilaa an yu'minuu billahi alcasiizi alxamiid. Say Ilaahay u rumeeyeen, say iimaan u yeesheen iyo waxyaalaha ay dejiyeen waxay ahayd afar arrimood. Annagu dowladdan Soomaaliya waxaanu ka helnay iyo Soomaaliya afar arrimood oon loo adkeysan karin. Awalan, diin keligeed, hal diin bay wada aaminsan yihiin. Maa masiixi, maa fish shiici, maa fish majuusi, maa fi lyahuudi walaa kristan, hal diin ayay aaminsan yihiin. Thaaniyan, hal madhab oo Shaafici ayay aaminsan yihiin. Thaalithan, hal caadooyinkoodu waa mid, caadooyinkoodu waa mid. Raabican, waa waddan keligii ah, waddankaas oo waxaan jeeda hal luuqo. Qodobka afraad, hal luuq, waa isku luuqo. Intaa inaan uma adkaysan karno. Oo dhibaatada maxay tahay? Halkaa dowlad masiixi oo weyn baa ayaa noo taalla waa Etoobiya. Dhinacanna waxaa ka xiga dowlad masiixiya kubra oo ah maxay? Kenya. Idan annagu arrintaa uma adkaysan karno. Dhibaatooyinka qaxa markay bilowdeen, saana gaaladii u qixisay, barnaamijkana ay ka dambeysay, loona furay inay dal kasta ay aadaan oo la soo dhawey, marxaban la yidhi bikum. Waxaa dhacday, waad ogtihiin, dad fara badan hadda ninka Australia jooga, ka Canada jooga ma garanayo afkiisa, ka Sweden jooga Ka jooga Denmark ma garanayo, ka Denmark jooga ka Ingiriiska jooga ma garanayo, ka Ingiriiska ka Maraykanka ma garanayo. Waa ummad ninkaa hadda ilmihiisa aan is afgaranaynin. Dad badan baa ilmaha laga qaatay, dad badan baa yacnihii kiniisadaha galay oo magangelyo u galay markay maarata ay isdhiibeen oo hijrada ay galeen, isdhiibidda culimaduna ay ka hadleen aad ogtihiin. Arrimaha markay dhaceen dad fara badan ayaa gaaloobay, dad fara badan ayaa diinta ka ridoobay. Waxyaalaha wasaa'iqda ah ee la sugay waxaa ka mid ah oo dadka ka imanaya reer galbeed ka soo noqonaya in nin afkiisa iga sheegay oo nala soo gaadhsiiyey dad mawtuuqiin oo lagu kalsoon yahay, 70 gobol waxaa jira 70 qof oo rag haween isugu jira oo Soomaali ay ka faafinayaan diinta Kiristanka oo yahin diinta badbaadada soo gala. Aniga waxaa dhagaystay dad aad u badan oo qaar maamul Soomaaliya ka soo qabteen intii la qaxay kadib oo le warnimayo annagu waxaanu galay diin ee badbaado ah oo firidhoon ah oo qabow oo baahida aan kaga baxnay. Arrimahaasoo dhan ayaa walaalayaal dhacay iyo dhibaatooyinkaas. Idan haddii aynu halkaa ka soo gudubno oynu saa ay u dhaceenoo dad fara badan diinta ay ka ridoobeen, waxaan doonayaa ashkhaas fara badan iyo yaan doonayaa magacyadooda inaan ishaaro si aan dadka ay uga digtoonaadaan dhibaatooyinka u badan iyo akhlaaq xumada u badan iyo dhaqan xumada u badanna waxay nooga timaadaa xagga haweenka oo dacafatul iimaan ah, iimaankooda uu daciif yahay. Haddii maaragtay wax yar loo daadiyo oo la yidhaha waa la idin reebay, waa la idin gumaystay, gurigaa la idinku reebay, iskaba ooyayo oo dhe islaamkiiba hore uga sii baxaya. Ilaan waa dad marka hore tabar daran bay ahaayeen oo aad masaakiinu ah, oo hadday waxa weeye caadifadooda iska badan tahay, yacni tababartar kama rabo. Oo hadday ay diin la yimaadaan xagga diinta iyo tawxiidka iyo caqiidada iyo difaaca islaamka, rag iyo haweenku dhinacaas jaanibka dee wayba ku siman yihiin xagga tawxiidka iyo islaamnimada iyo camalkay saaranayaan. Ilahay baana yidhi man camila saalixa min dakarin aw unthaa falanuxyiyanahu xayaatan dayiba. Ee waxaan ka hadlanayaa jawaanibtan laga soo gelayo oo xagga matalan dhaxalka, xagga yacni magta, xagga yacni maamulka, xagga madaxnimada, waxyaalahaasa laga soo galaa meelaha ay ka nugul yihiin. Idan umuuraha dhacay oo aynu afarta ku hayno oo maalin walba dhacayo waad u jeedaan. Ee riddada islaamka waxyaalaha lagaga baxo waa awalan way fara badan yihiin. Afka qowlkan laga hadlo waa laga gaaloobaa, islaamkana waa lagaga baxaa. Oo Ilahay waa ka odhanaya walaqad qaaluu kalimata alkufri wakafaruu bacda islaamihim. Ficil aada la timid ood qof Ilaahay ka sokeeya u sujuudayna islaamka waa lagaga baxaa. Ictiqaad aad aamintay Ilaahay wax ka sokeeya inay wax nacfina leeyihin, darra leeyihin, islaamka waa lagaga baxaa. Idan waxyaalaha islaamka lagaga baxo waa fara badan tahayoo qowlan wa ficlan wa ictiqaadan taasaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah waxyaalaha islaamnimada lagaga baxo in rasuulka Alla la caayo sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ka mid ah shay diinta ka mida in lagu jeesjeeso. Waxaa ka mid ah Alla in la caayo. Waxaa ka mid ah malaa'igaha in la caayo. Oo diinta qofka hadduu caayo waa gaal, malaa'iga hadduu caayo waa gaal, Allah hadduu caayo waa gaal, rasuulka hadduu caayo waa gaalo. Xataa hadduu toobadkeeno ashaato laa ilaaha ila allahu Muxamad rasuullah u dhaho, isagoo ashaadana la diliba culimadu ay qarireen. Limaada? Yaa xaqii nebiga ka dhaafay? Nebigu ma joogeen. Islaamnimada ama gadaal ha ka anfacdo mayana ka anficin. Idan umuurahaas oo dhan ayaa laga gaaloobaa. Waxaa lagu gaaloobaa shay diinta macluumun bidiini bidaruura, si daruura a loogu ogaaday diinta nin inkiray. Mata nin baa yidhi salaad ma jirto, waa gaaloobayaa. Xaj ma jiro, waa gaaloobayaa. Xajka ma jiro, wuu ku gaaloobayaa. Ma uu jiro matalan calaa sabiili lmisaal, maxay ahayde, soon waa lagu gaaloobaya, soonka waajibka. Macnaha wuxuu banaystay shay Alla xarimay oo la ogaaday oo macluum bidiini bidaruura ah, si lagu ogaaday si daruura oo banaanka taalla. Matalan khamradu yidhi waa inoo bannaan tahay, soo ma arti, waa ku gaaloobayaa. Wuxuu yidhi zinadaa noo bannaan, waa ku gaaloobayaa. Wuxuu yidhi liwaadkaa bannaan, waa ku gaaloobayaa. Wuxuu yidhi rag iyo haween ha isguursadeen, waxaan jeedaa raggu rag ha guursado, waa ku gaaloobayaa. Waxyaalahaasoo dhan baa diinta lagaga baxaa, waa bilkathara, way badan tahay. Idan maa aktara fi hadihi alayaam, maxaa ka badan dhinaca haweenka iyo dhinaca raggaba say diinta uga noqonayaan oo uga ridoobayaan, aad ayay u fara badan tahay.
Haddii la dhaho jahli aynu dhahno, jahliga waa inoogu dambayn doonaaye, oo cudurdaarka dadka iyaga ah ma loo cudurdaari karaa mise ma aynu eegne. Muddo yar oo kooban haweenka haddaynu ka soo qaadno, ayaa waxaa ka mid ahayd gabdhihii ridoobay oo intaan lasoo qaxay ridoobay, intaan ka xusuusto Ayaan baa ka mid ahayd, Ayaan Cabdimagan ayaa ka mid ahayd. Waxaa iyaduna fadwootay oo u al-oolaysay inay ragga ay rag guursadaan Ilhaam Cumar oo taqaanaan. Waxaa iyadana si cad nebiga u cayday Malyuun, shaydaamadaasa u cayday. Iyadoo waxay tidhaahdaa waa toobad keenay, laakiin Ilahay Qur-aankiisa kariimka uu leeyahay: ina aladiina aamanuu uma kafaruu uma aamanuu uma kafaruu uma isdaaduu kufran lan yakfir Allahu lahum walaa yahdiyahum sabiilan. Mid kasta markii la qabto, ha waa toobad keenay, waa qaylyasa. Laakiin nebiga mar haddii xataa qofku intuu caayo uu dhawaan toobad keenay, dilkii waa kor saaran yahay, waa loo noqdo ee kutubta laga qoray. Waxaa sidoo kale waad ogeydeen maalin dhaweyd baarlamaanka Soomaliya naagaha ku jira ay miditiri rag iyo haweenka mooshinka ay keentay, rag iyo haween, raggu rag waa guursan karaa oo liwaad waa la samayn karaa, waa qoomi Luud lagu halaagay, dembiyada u waaweyn ayada fajacalnaa caaliyaha saafilaha waamdarna calayhim madaran fasaa madarul mundariin, kor intuu loo qaaday lasoo dabagandiyey, waad garanaysaa oo ay la taagnayd. Waxaa ka horreysay haweenkii mooshinka keeni jiray iyaguna sidoo kale raggu isguursa dhihi jiray ee wasiirada qaar ansixin jireen. Soomaaliya waxa ka soo socda caadi ma aha, ilaa axsaab Kristan ay kasoo dilaacdo, ay ka dilaacdo, maxay ahayd, intaas oo kooxood loo kala baxo, waxaa weeye lagama hadhayo. Hadda waxa ka jirana Allah garanaya barnaamijyada, gaar ahaan dadka ka soo noqonaya qurba joogta. Ee sidoo mid kale waxay tidhi maamulka iyo nidaamka iyo madaxnimadaba yaan loo shardin muslim, Soomaaliya la taagnaado. Soomaaliya waa magac, macnaha muslimiin kama tarjumayo, Soomaali badan baa gaalowday. Idan umuurahaasoo dhan baa dhacay, umuurahaasaa dhacay. Waxaad og tihiin Xalimo Yarey miday ku magacaabaan ee caariyadda ah ee qaawan ee aad iyo aad suuradda xataa dad muslimiina inay qof saas caariye u ah soo maarti oo nabigu ku tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam markuu odhanaya laba qola ahlu naar ah, waa ka odhanaya maxaa ka mid a qolo nisaaun kaasiyaatun caariyaatin maa'ilaatun mumilaat, haween dharra qaba dhar aan qabin, oo maxay dhar khafiifay qabaan ama jidhkoodaa qayb bannaan yihiin. Marka iyadaas oo ah guddoomiyaha macnaha guddida baarlamaanka, macnaha waxa weye ICK ee u qaabilsan, iyadana waa ogtay maalintii waxay ka kacday Qur-aanka dhannaaba inay qayb kamida ay beenisay aayada Qur-aana. Haweenku waa guri baad la taagantay bay waadada waa guri, waqarna fii buyuutikunay duraysa aayaddaasi diidanta. Aayad qofka inkara gaal kaafir u noqonayo, qofka inkara aayad Qur-aan ka mid ah. Ee sidoo kale Suuratu Nisaa way dhex gashay, waxay tihi feer baa wax laga abuuray, feer baa haween laga abuuray iyo intaa laga abuuray, wax idinkan baa iska wata ee diinta Ilahay kuma jirto. Xadiiskii Nebiga sala Allahu alayh wasalam saxiixa waad garanaysaan, uu leeyahay fa inahuna khuliqna min dilic, feedha in laga abuura haweenka nabigu saa biyaanay waa waxyi. Allana aayadda Qur-aanka waa ku qal ya ayuha annaasu itaquu rabbakum ha alladii khalaqakum min nafsin waaxida wa khalaqa minha zawjaha. Waa habeen Xaawo, hooyadeen Xaawo, feedhii Nabilahi Aadam baa laga abuuray. Minha maxay tahay? Min Aadam xagee u noqonaya damiirku? Idan aayadahaasa inkirtay. Dhaxalkana waxay tidhi dhaxalkana waxaa weeye aad leedahay dhaxalkana waaba inta badan maba laiskuma khilaafsane, in yar baa intana waxaan kula doodi, hebel baan kula doodi. Idan waa jees jees, diintoo lagu jees jeesana waxa weeye islaamkaa lagaga baxaa, waa wax macruufa. Ninka munaafiqa ee ku jeesjeesay saxaabada, haaulaai arqabunaa butuuna, iyaga waa naga calool weyihin, wa ajnabuna ajbununa cinda liqaa, waa fulayiin saxaabada. Saxaabada waxa weeye niman fulayiine, waa niman cer waaweyn, wa akdabuna alsun, waa niman beenaalayaala. Saxaabiga markuu warniyo munaafiq baa tahay, waxaan kuu sheegay Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu alayh wasalam intuu saxaabiga gaadhin iyo aayada Qur-aana soo dejiyey. Allah waan ciyaaraya, ii sheegin. Allah muxuu yidhi? Qul abillaah wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun. War ma Alle aayaadkiisa rasuulkiisaad ku jeesjeesaysaan? Laa ta'tadiru qad kafartum bacda iimaanikum. Idan qof ku jeesjeesaya ka waran, Ku jeesjeesaya macnaha shay diintii ka mid a, ku jeesjeesaya dhaxalkii, ku jeesjeesaya aadihii, ku jeesjeesaya haweenkii in maarata laga abuuray feedha. Maxaad u malaysa? Umuurta umuur caadiya maaha. Idan waxaa igala daran wadaadada ag fadhiya, oo wadaad baa ag fadhiyey markay saas hodeel bay joogtay, markaa saa u hadlaysay ee ag fadhiyee leh oo sii ammaanaya nabiga. Allah wuxuu odhanaya sala Allahu alayh wasalam: war nimanyow, laa taquuluu munaafiq, ninka munaafiqa ha dhihina, ama islaanta munaafiqadda ah ha dhihina sayid. Macnaha qof xun alla carigeliyey ha ammaanin, ha weyneynin, sayid Allah ha dhihin. Wadaadka ag fadhiya wuxuu yidhi, gabadhan waa gabadh caari, wax yar bay saa yar tiri baan sixi, wax yar bay saa tiri. Markaasuu ammaan ka badiyey baashad aqoon-yahanka fulaanada khatarka, miiraadkay ka tagtay, dhaxalkay ka tagtay, wax ka tegay male, aqoon-yahamada hawshay qabatay, hawshay waxaysay. Waa naag daciifa oo qaawan oo caariye ah oo Ilaahay kitaabkiisii ku tumanaysa oo Ilahay kitaabkiisa u jeejeesaysa u ammaanaya. Mar dambu isla yaabay markuu meelaha tegey ayuu mar isla yaabay oo gadaal isugu noqday, yidhi waa toobad keenta mar dambe oo laga kala tegeyba. Marka ninkaa isaga ah horta awalan Nebi Maxamed baaba wuxuu yidhi sala Allahu aleyh wasalam: man ataa abwaaba suldaani iftatana. Ninkii taga albaabada madaxda iyo suldaanta wuuba fidnoobaaba, ama uftutina waa la fidneeyaa. Wuxuu ah huwa alqaa'il, wain kaana dadka culimada qaar haba difaacdeene, waa difaaceene, waa ninka hadda ka hor yidhi qur-aanku waa wanaagsan yahay ee diintu waa fiican tahay, laakiin ma aha qaamuus dowladaha lagu socodsiiyo. War hadduusan ahayn muxuu yahay qaamuuska? Maa faradnaa fi lkitaabi min shay waanzalnaa calayka alkitaaba tibyaana likulli shay. Qur-aanka soo maarata intaas oo qarni dadka lagu xukumayay ma aha. 8 qarni ayaa Qurduba islaamku iyo halkaas iyo Indulus uu xukumayay. Muxuu ku xukumayay? Maarib ku xukumayay mise qawaaniin reer galbeed iyo qawaaniin wadci ku xukumayay? Antum aclamu biumuurikum adunyaa markuu leeyahay arrimaha yaryar ee loo yaqaano traffic road ama ishaaraat lmuruur, baabuur baa xaggan maraya, wax ayaa isku haya. Qawaacidan caadiga ee wax lagu maamulo iyo maamulka iyo nidaamka iyo kala dambaynta iyo xadkii iyo qisaastii iyo maamulkii iyo xigmaddii wanaagsan islaamkaa laga dhaxlay, islaamkaana iska leh yowma ayna waxaan o dhan waxba aynan ahayn. Idan waa qowlkaas ninkii ku hadlay wey. Xataa alaana saas uu maaratay uu aqwaashan iyo mudaahanadan iyo tabriirinta dadka ehlu sharka u wadaa. Waxaan dhihi lahaa intay goorgoorta isaga keyrkii ha soo noqdeen, Ilahay u soo noqdeen, Ilahayna ha ka yaabeen. Idan arrintaa iyada ah, walaalayaalow, waad ogtihiin dhibaatooyinka dhacay. Haddaan intaa dumarka xataa kaga bao, ragga xaggiisa waad ogtihiin maandoon nimanka la yidhahdo soo baxay, maandoon baaba la dhahaaba, oo dadkii tashkiig diinta ka gelinaya. Saxaabadii bay tashkiig gelinayaan, laasiyama Mucaawiya keyrkii, Abu Hureyray ka gelinayaan, qur-aankii bay gelinayaan. Waxayna iska dhigayaan niman oo khatar ahoo wadaa maxay ahayd hal wadaa qayb ujeedo oo xanaabilaan ujeednaa, wahabiyaan ujeeda maaha, diinta dhan bay ujeedaan. Abu Hureyre xanaabila, Mucaawiya xanaabila, saxaabadii bay dhex gelayaan. Ragga iyaga ah maandoon bay la waa raggan aan caadi ahayn oo Ilaahay kitaabkiisa rumeeyo, iyagana lagu xamaaranayo. Raggaa iyaga ah waad ujeedaan, Daahir Calasow baa ka mid a, Axmed Tow baa ka mid a ninka la yidhaahdo, Cabdilqaadir Kishkaa ka mid a, Cabdiraxmaanka imaamka ka ah masaajidka Abubakar baa ka mid ah, isagana waxaad aragtay mar kasta ku hadla wax kasta ninka ku hadla ka mid. Maxamed Cali Jabarti ayaa ka mid ah oo isaguna yidhi dadka Soomaalida Ilaahay muxuu u qabtay? Waar dadka Soomaalida Ilaahay muxuu u qabtay oo heerkaa gaadhay? Kelimatulkufri, gaalnimo. Idan dadkaas oo idil, qaybo dhan oo shiicadii difaacaya oo raafida, qaybo dhan oo hooyadan Caisha caayahaya, oo waa ijmaac qofka Caaisha caaya hooyadan ummuna Caaisha inuu kaafir bilaahi oo islaamka saa uga hortaga, saxaabadii dhex gelaya. Waxaasoo dhan waa dhibaatadii ka dhalatay qixii iyo orodkii ay reer galbeedka iyo cadowga muslimiinta ay dabareen. Xataa alaana maynaan baraarugin, mana anaan toobad keenin. Ilahay toobad hanagu irsaaqo. Idan waxaa qiil laga dhigtay qodobka igu dambeeya ee qofkan ha loo cudurdaaro. Culimadu way ka hadashay, aqwaal badan bayn cudurdaarka ay ka tiri. Qofka ridoobaya waad aragtay, culimada qaar waxay u shardeen horta qofku inuu muslim yahay marka hore, muslim ah. Marka riddo aan leenahay waa nin noqday Oo islaamka ka noqday muslim inuu yahay. Idan haddii uu muslim noqday, qof caaqila waa inuu yahay oo qaan gaadhay oo sabigii baa ka baxay oo caqli leh waa inuu yahay muslim ah ee qaan gaadhay waa inuu yahay. Haddii uu qofkii muslim noqdo, qaan gaadhay oo qof muslima uu yahay, dad muslimiinan uu ku soo dhex koray oo baciidatun canil mudun, magaalooyinkan duurka uu ku jira ahayn, markaan uun soo islaamin oo islaamkii uu ku dhex jiro, tawxiidkii iyo masaa-ishii iyo wixii oo dhan loo caddeeyey, xujadii lagu ogeeda bannaanka ay iska taallo, waxaa weeye maalin walba in la yidhahdo waa lagu cudurdaaray, bal iska heer shaqayso, oo cudurdaarkii uu iska noqdo wax aan maaragtay aan daabit lahayn ama xad lahayn, arrin saxa ma aha, arrin saxa ma aha. Dawaabidda culimada qaar u xidhayaan waa in loo xidho oo loo xidho, oo mar haddii qofkii xujadiina lagu oogo, dadkii muslimiintiina uu dhex joogo, waxa weeye waa in maaragtay arrintaa iyada ah intii aynu gadaal ugu noqonno, dawaabidda culimmadu u samaysay aan laga bixin oo inaan arrintii noqonin. Oo maaragtay waxaa ka mid ah afarta qodob ee loo maaragtay culimadu ay ka hadleen, shaygan mukhtaar waa inuu qofku yahay. Haddii matalan mukrah yahay oo la qasbay oo la war kelimatulkufri ka hadal, ilaa man ukriha bilkufri wa qalbuhu mudma'inun biliimaan, haddii la qasbay iyadana qiil buu leeyahy. Hadduu meel waxaan idhi dal kale intuu ku dhashay muslimiin ba ayna wax barina, qiil buu leeyahy. Baadiyaha duurka haddaan dacwo la gaadhsiin, qiil buu leeyahay. Ummaddii buu ku dhex jiraa, adduunka oo dhan baa noqday hal koob, maalin walbana cudurdaaraa la ii raadiyo oo Ilaahay kitaabkiisa ha lagu jeesjeeso, wax saxa ma aha. Marka nimanyow, dadka aan sheegay hana laga bari noqdo, dadka yaa la difaacin oo xun, hana loo jawaabo. Ilaahayna aan ka yaabno, diinteennana aan difaacano, dadkeennana aan ogaano inay shaqa ku socoto. Soomaaliyana waxaa ka soo socda wax caadi. Nas'alu alcafwa alcaafiya. Kelimadaasaan doonay inaan walaalada la wadaago oo litambiih aan ula jeedo. Wallahu aclam wa axkam.